Maamulka jaamacadda Samsam ee sayniska iyo tiknoolajiyada qaybta ee magaalada Tanbaydhabo oo wareysi gaaraysa ay telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba uu ku hadalay walbarashadii biyayaan sidii ata weliba nuus sheegay inta ardayda ka barayaan sibaratik iyo weliba theory. Walibana jaamacadda gudaaja uu sheegay maamulaha anti yeelata beero iyo ka baraatikeeyaan ardayda oo baradaas kuliyadda beero. Walibana saas oo kale jaamacadda yeelata, walibana saas oo kale jaamacadda iyo ardayda baradaas caafimaadka iyo lata baratik ee saas oo kale maamulka jaamacadda iyo weliba uu sheegay intii ardayda jeeyaan xarumo iyo ka baraatikaysadayaan. Aadan Abdi Isaaq oo ah maamulaha jaamacadda Samsam ee xarunta magaalada Baydhabo iyo weliba uu sharaxay heerka warbarashada ee jaamacadda sidii ardayda ugama macaamilayaan.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, baa ka dhawaada jaamacadda Zamzam sayniska iyo teknolojiyada qeybta Baydhabo. Jaamacadda Zamzam maba kamid ah jaamacado ka jira adduunka, gaar ahaan hatan ka jira Africa, gaar ahaan bariga Africa, kamid ah jaamacadaha ka caansan Soomaaliya. Mayba main campus ama xaruntan ku ka taala magaalada Muqdisho, xarunta kale lamaadna may ka taala magaalada Baydhabo Janaay, gaar ahaan degmada Baydhabo. Jaamacadda may balata dhowr kuliyadood oo kuliyado muhiim ah practical theory iska jiraan. Tusaale ahaan, haddii ka hadalna qeybta Baydhabo, may balata ilaa saddex kuliyadood. Kuliyadda beeraha ah, kuliyaddan ku muhiimsan lafdhabarta wax soo saarka Soomaaliyana ah, oo iyo kuliyadda caafimaadka, gaar ahaan fayadhowrka guud lanka soo on public health, iyo maamulka iyo maareynta. Sideedaas kuliyadood waa kuliyadan koriya jaamacadda laga bilaabay. Istaraatiijiyada ka dhisanaayaan oo maamulka sare jaamacadda ka dhisan maxay tahay? In qofka baniaadamka walan kuri uusan baahan yahay wal caam, in wal caam hel hoobus wal caam hel, in kuliyadda beeraha laga bilaabo. Hoob wal caam hel, hadan ma baahan yahay caafimaad, in kuliyadda caafimaadka la helo. Sidoo qof wal caamo hadan caafimaad baqa ma baahan yahay maamul, kuliyadda maamulka iyo maareynta in la helo. Sideedaas kuliyadood iyo istaraatiijiyadaas dhansan iyo jaamacadda biyaasa. Sideedaas kuliyadood haddana may leeyihiin mid walba practical iyo theory wal iska jara. Haddana jaamacadda saasoo kale may baleeta curriculum oo international ah. May fadaan lanka Baydhabo ka baa ini adduunka way miirfado masarka samey kor, miirfado ni maray scholarship haloy lacagtiisa dhikada masarka diyaari kor. Jaamacadda waa jaamacadda aan ku horreeyay Soomaaliya dhanka tayada walbarashada theory practical iska jara. Gaar ahaan degmada Baydhabona mayba kamid ah jaamacadda aan ku horreeyay afka hore full time ka biyaayo, sabtiga ilaa maalinta khamiista iyo shaqeeyaan jaamacadda shaqeeyaasa. Ardayda full time qaadaan practicada iyo theory ban iska jiraan. Maalinta khamiista waa maalin un goonan ku helnay practicas, ardayda waqti badan hele. May fadaan ilaano arday markii jaamacadda Zamzam ka bah, arday si toos ah, macnaha meeluus ka shaqeey caafimaad ka baxa ama beero ka baxa, maamul ka baxa, meeluus ka shaqeey doona rinta bulshada inta adeego soo maray wala shaqada la bari gacanta ku wada kor qof tababaran in baahnaynin. Tusaale ahaan, haddii ka bilaabno kulliyadda beeraha oo lafdhabarta dhaqaalaha Soomaaliya, wax soo saarkana ka tiirsan, agriculture science-ka, Zamzam jaamado on ka horeeyo amba hogaamiyo beeraha iyo ka tirsanta. Koonfur Galbeed season la socotaan mayba ka tiirsan yahay amba aan kureeta beeraha iyo xoolaha iyo inka muhiimsan, waana gobollo hodanka ah Ilaahay ka manaysadiyo. Saas dartee kulliyadaas markii la furay sanadkan oo semesterka lamaad jaamacadda marahayta, walaabi guul ah on kori taabada korona sameyn may kamid ah kow ini arday tayo leh jaamacadda dhigadaas oo practical theory wala galaaska laga sheegay banaanka laga tuso. Jaamacadda milata xaro meel beer tijaabe meerayelata oo ardayda practical sameeyaan.
Dhinaca kale, maamulaha jaamacadda Samsam ee xarunta magaalada Baydhabo, Aadan Abdi Isaaq, oo hadalshay sii waday weliba uusa ardaydan ka baaqay gabagabadii ardayda hadhamaysatay dugsiga sare iyo sana dugsiyeedka 2019-kii weliba 2018-ka iyo gacmo furan iyo ka dhawaay doonaan.
Ama Zamzam ahaan mar walbana dhawaayana ardaydanu may balena hal dadaale walbarashada dadaale walaal kor maro wala ku guuleysan walbarasho lankii kulan barana ma guuleysado ma basan lana walbarashada ku guuleysan unuunka jaamacadda Zamzam walbarasho tayo leh sin hayna jaamacadda Zamzam ka dhawaada iyadana mahadsantiin insha Allah.
Jaamacadda Samsam University iyo waliba ay kumid tahay jaamacadoonka casriyeysan Soomaaliya, walibana ee jaamacado kale kugu duwanta oo yeelata xarumo baratigaysan ardayda. Axmed Ibraahim Buule, telefishinka iyo raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, xarunta jaamacadda Samsam ee magaalada Baydhabo.